Dagaal u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa la sheegahayaa in mar kale uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maanta oo taariikhdu ay ahayd 9-ka Mey sanada 2024-ka, ahaydna maalinimo Khamiisa, gelinkii dambe ayaa laynoo xaqiijiyey in dagaal xooggan uu dhex maray maleeshiyaad labada beelood kasoo kala jeeda, Habar Jeclo oo ah reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante oo Daarood ah. Waxaana la sheegay dagaalkaasi in khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay, inkastoo si rasmi ah aan loo haynin faahfaahin dhammaystiran sida uu halkaasi wax uga dhacay. Deegaanka lagu magacaabo Hayabari oo ku yaala Soona Qurac Dhallaan ayaa dagaalka uu ka bilowday. Halkaasi ayaana maanta gelinkii dambe ay si xooggan ugu dagaalameen labada dhinac oo awalba biile isugu tukubahayey. Waxaana la xaqiijiyey in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalka ayaa dhinaca SSC waxa ay inoo sheegeen xidhiidho aan la samaynay in uu ka bilowday kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Bariga Burco ama Habar Jeclo ay soo weerareen ama isku dayeen in ay weeraraan odayaal garqaad ahaa oo ku jiray xaajo qabiil oo dhinaca SSC ah. Kadibna ay laga war helay weerarkooda oo halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaadka dhinaca beesha Dhulbahante, gaar ahaana beesha Axmed Garaad, iyo maleeshiyaadka ka soo jeeday beesha Habar Jeclo. Dagaalkaasi dhinaca SSC waxay noo sheegeen in laba maxaabiisa ay ka qabteen ciidamada beesha Habar Jeclo ama maleeshiyaadkaasi, sidoo kalena afar ruux ay uga dileen dagaalkaasi. Ma aysan dhinacooda noo sheegin khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo haddii wax laga qabtay midna, laakiin waxa ay noo xaqiijiyeen in uu khasaare jiro labada dhinacba. Dhinaca Somaliland waan isku daynay in aan xaqiijin aan ka raadino amaba aan wax ka weydiino, balse ma aysan noo suurtagelin. Laakiin waxaa had ilaa iyo hadda la hayaa oo si rasmi ah layskugu raacsan yahay dagaalkaasi in uu galabta dhacay. Tuulada Qorilugud ayaa la xaqiijiyey in la geeyey dad kusoo dhaawacmay dagaalka maanta dhacay oo dhinaca maleeshiyaadka Habar Jeclo ahaa. Dhinaca kale beesha Dhulbahante, gaar ahaana beesha Axmed Garaad, ayaga laynooma sheegin haddii dhaawac iyo dhimasha ay jiraan meel la geeyey. Laakiin dagaalka xaqiiqnimadiisa iyo in uu jiro ayaa ah mid rasmi ah oo la ogyahay, iyada oo Soomaalidoo dhan ay cabsi ka qabtay in labada dhinac, beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, ay dagaalamaan amaba Somaliland iyo SSC uu dagaal dhex maro, iyadaynu ognahay sanadkii lasoo dhaafay dagaaladii khadhaadhaa ee lagu hoobtay ee dad iyo duyo badan lagu waayey ee labada dhinac dhex maray. Dhowaanto ayaa laba nin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay gobolka Sanaag ku dileen maleeshiyada iyaguna kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ka tacseeyey dilka ay geysteen maleeshiyaadka beeshooda kasoo jeeda, iyaga oo ugu baaqay beesha Dhulbahante in arrintaasi ay ka wada hadlaan oo xal laga gaadho dilka labada ahaa iyo weliba dil kale oo ka horreeyey oo isla beesha Habar Jeclo ay geysatay. Laba nin oo beesha Dhulbahantaha ayaa dilkaasi ku dhintay oo lagu dilay. Maamulka SSC Khaatumo laftoodu war ayay kasoo saareen, waxaana ay sheegeen in labadaasi muwaadin ee SSC u dhashay ee maleeshiyaadka Somaliland ay dileen, waa sidaa lagu sheegay qoraalka ay SSC soo saartay, inaan laga hadhaynin, islamarkaasina lagu samaynhayo dabagal, iyadoo la ogeysiiyey ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo wax uu ka khuseeyo arrimaha Soomaaliya in daandaansi iyo duulaamo ay Somaliland weli ka wado deegaanada ay iska soo gaadhaan SSC iyo Somaliland. Haddaba dagaalkan ayaa cabsi laga qabaa uu khasaaruhu maanta ka dhashay in uu sii socdo, islamarkaasina uu ku baaho deegaano kale, iyadoo labada dhinac sidaan kor ku sheegnayba ay biilo isugu tukubayeen, in badanna ay la isu dhaaranhayay oo waanu idinla dagaalami iyo waanu idin dilidu ay badnayd hadallada la isu marinhayay baraha bulshada. Ciidamo ayaana ishor fadhiya oo deegaanada ay iska soo gaadhaan, hadday noqoto dhinaca Buqdharkayn, Qorilugud iyo dhinacan kale Guumays iyo meesha kale Og la yidhaahdo. Dhulkaasi oo dhan ciidamo, markii dhinac laga fiiriyana beela ah, markii dhinac laga fiiriyana maamullo ayaa isku hor fadhiya, kuwaasi oo suurtagal tahay inay dagaallo ay dhex maraan. Dad badan ayaa waxa ay sheegahayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadda doorasho ka dhacda Somaliland ansixiyey oo saxiixay, in 18-ka Mey wixii ka dambeeya uu doonayo in duulaan uu soo qaado uu ku qabto magaalada Laascaanood, oo iyadu hadda in muddo aba gacanta Somaliland kasii maqan, kadib markii xoog looga saaray ciidamada Somaliland ee beesha Dhulbahante oo ishubaysay iyo dad beel ahaan ku taageerayay Ay la dagaalameen ciidamadii Somaliland ee ka arrimin hayay magaalada Laascaanood wakhtiga dheer, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro xooggan oo labada dhinacba soo gaadhay, iyadoo dagaalkii 25-kii Ogost ee 2023-kii jab aad u weyn oo taariikhda horey aanu dhicin lagu gaadhsiiyey ciidamadii Somaliland, oo tiro aad u badan oo taliyihii ciidamada dhan hogaaminhayey uu ku jiray lagu soo qaqabtay, in kaloo badanna ay ku dhinteen. Si kastaba, Somaliland ayaa waxay ku dhaaranaysaa in ay mar uun ka aarsan doonto wixii gaadhay ee jabaha, halka SSC iyaduna ay abaabulkeeda iyo awooddeeda dhisayso, islamarkaasina ciidamo kala duwan ee lagu biiriyo jidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ka warsugaya haddii weerar uu uga imaado dhinaca Somaliland. Xiisadan adag ee labada dhinac u dhaxaysa markay noqoto bulshada Soomaaliyeed, maamulada jira iyo guud ahaanba, inkasta oo magac leh oo Soomaali ah, ma jirto inta la ogyahay cid isku xilqaantay oo labadaasi dhinac hawshooda in la joojiyo qaadatay oo ka odayeyn haysa oo dhexdooda ka wada isu soo jiidiya in dagaalka la joojiyo ma jirto. Ayaga unbaana hadda kala fadhiya, waxaana suurtagal noqon karta haddii Ilaahay uusan keenin maslaxo labada dhinac ay ku wada ogolaadaan joojinta dagaalka in mar kale dagaal uu dhex mari karo oo ay aad dhinac kasta iskii uu isu soo taagayo. Somaliland waxay qabtaa in ay iyadu leedahay ilaa iyo Yoocada oo ah meel ku taalla Garowa korkeeda, halkaasi oo maalinimadii shalayto iyadoo uu hadlayey Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu sheegayey in halkaasi ay tegahayaan oo ciidamada la geynhayo oo xukuumadda Muuse uu hogaaminhayo aysan tabar lahayn isaga haddii la doorto in halkaasi iyo inta ka shishaysa uu tegahayo. Xogo badan oo iskhilaafsan oo isdhex ordaya ayaa jira, xataa in Etoobiya ay ka caawinhayso Somaliland duulaan ay ku qaado SSC ayaa iyaduna ah wararka soo baxay ka mid ah. Itoobiyana waxay ciidamo badan soo dhoobtay deegaanada ay xadka ka wadaagaan SSC iyo deegaanka Soomaalida. Arrimahan ayaana marka laysku soo wada xooriyo suurtagal ka dhigi kara in labada dhinac ay dagaalamaan, isla markaasina uu mar kale khasaaro ka dhasho. Wixii waray dhegaystayaal arrimahaasi kasoo kordhay iyo dagaalka maanta ka qarxay deegaanka Xaybar la yidhaahdo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Wixii intaasi ka badan ciddii war ka haysa fadlan ha nagula wadaagto commentiga si aan ula soo xidhiidhno oo aan uga waraysano ama wax uga weydiino sida uu wax u dhacay iyo xaaladdu halka ay hadda marayso.